Waa nimanka marka aad weydiin weyday korneylkii waxay kaga soo baxsadeen, ee aad weydiin weyday teknikadii aanu ku wareejinay meelay kaga yimaadeen, ee aad la xisaabtami weyday, ayaa nimankii dhammaayee dalka dhan loo dhiibay ay dadkii doonayaan iyagoo soo taaganay, dadkii soo taagay inaanu joogno oonu ku daawanayno 24-ka saacadood, ayaa doonaysaa inaad naga dhaadhiciso reer Biniin baa dagaalamaya. War ciidankii qaranku meyle? Reer Biniin reer baanu ku ogeyn, madaxoo sabaaxadda yaqaana oo ilbixii Habar Jeclaanu ku ogeyni, oo waxaanu ku ogeyn inay reer Xuseen agtooda joogaani, oo waxaanu ku ogeyn inay reer Burco yihiin. Reer Biniin meeshan baasa ay ciidanka qaranka ku noqdeen. Baliina Kaahinow noo sheegtay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeday? Ila reer Biniin reer meel yaalla buu ahaa, reer la garanayo buu ahaa, reer halkaa yaalla buu ahaaye. Xaajiyadeera dhilin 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 dhilin, ciyaalku daba yaacayaan, garan mayno. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeday? War kuwii iyo habarwadaaga ah, war bal iska jooga, dagaalama jiray. War may maqlayaa Cabdi Aadan Talow? War reer Khayrna may maqlayaan? War bal iska jooga, meesha balaaya ma jirtay. Nimankana waxay reer Biniin ku masaxayaan ay hoosta uga gelayaan ee ay ku leeyihiin. Hadda dhegeyso waryaa, ha caytaman inaadeer, waan ku arkayaa. Eg xamil xamil mar haddaan warramayo, markaan xukuumadda ka warramaya, xamil haddaad xaqdarrada aad raacayso waad caaysa, waan ku arkayaa. Laakiin anigu ku caayi maayo, hooyadaana ma caayayo. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, waayo anigu laandheeraanay, gobna waanay, cuqdadna cay kama qaado. Haddaan doonayo halkaas markaaga dhufanaya, haddaan ku helo, dee aan chance kugu helo, laakiin dee ma caayo dadka anugu. Hooyadaana dembigeeda Allaha dhaafo dad aad hooyada caayso, laakiin xaqiiqadan kuu sheegayaa midhkana ah waxa weeye, bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ina Kaahin weydii, bal cid kaleba ha weydiina, Faysal Cabdi Bootaan weydii. Miyaad weydiin kartaa adigu? Adigu ma weydiin kartid, hadal kugu foolxun baaba jiraba. Anigu igu qurux badan oo weydiinaya waraysanaya isu anaa u soo gudbinaya weydiinaya. War bal jarankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cabdi Bootaan ka warran. Annagaa noona reer Binin baa xaajida kacayste, dhilin dhilin macaanay sideen mise dhuxul? Nooga warran baanu ku nidhi ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Maxamed Maxamuud Siiraanya kuu dhiibay, dee nooga warran. War ma been baanu sheegaynaa? Bal halkaan nagu soo qora. Haddaanu been sheegayna aan iska baxno. Haddaanu been sheegayna Maxamed Kaahinow aanu kaa baxno. Haddaa intiina dhegaysanaysaa, ila dad baa tin bila'aadanay, dadka wax bila'aadanimay, ma been baanu sheegaynaa? Bal noo soo qora. Eeg, waxaanu kuu sheegaynaa xukuumaddii dhammayd baa tahay, dadka ha ku wareerin, dagaal baa socda, xisbiyada bacaaridkana ha ku wareerin. Aniga yaa 2 saacadood Faysal laga dhiga? Ilaahay yaa yaqaano Faysal mar, bal yaa 2 saacadood Faysalkaa inaad iga dhig? Warniyow, Ilaahay muu dib intuu ii sameeyo uu 2 saacadood Faysalkaa iga dhigo, ama ciraha iga dhigo, ama xirsigaa iga dhigo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ku dhawaaqi lahayd xilligaad qabanayso, inaad ku dhawaaqi lahayd baa wallaahi ah. Ee niman wanaagsan baad heshay Maxamed Kahinow, nimanaydaan isgaranayn ayaad hesha oo wanaagsan oo iska degan oo iska dhuflaynaya oo iska cashatuuraynaya oo insha Allahu tacaala iyo haddii Alla badankeeda leeyahay. Annaga adiga iyo Muuseba afkiina naqaanayo buuniba e dhegayso. Haddii dalka doorasho ka qaban weydaan oo maraatada aa ka dayn weydaan, qaar baan arkayay galabta intay soo qabteen nabadgelyo ka sheekaynayay nabadda. War nabadda inangumeedka nacallaa ku yaalla, nabadda inangumeedka ah nacallaa ku yaalla. Odayaroo ii adeerabaa Salaxlay ugu tegey Maxamed Siyaad Barre. Wafdi buu ahaa Maxamed Siyaad Barre, magaalada Salaxlay la yidhaha buu maray, waa dowladdii Soomaaliya. Oday yar baa dabeetana shirkii ka yidhi, dadkii baa soo shirayoo Maxamed Siyaad Barre hadlaya, wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeeday, maadaamaanu Salaxlay joogno, waxaanu maanta idin leenahay nabadda ha la ilaaliyo." Oday yaroo ii adeera baa kacay, wuxuu yidhi: "Maxamedow, nabadda kula garanay," buu yidhi, "laakiin nabad dee foosta gobana ah oo nabad inangumeeda aynadna tiraa ilaali, ilaalin mayna, dee naga tag," buu yidhi. "War bal ninka igu yeedhay," buu yidhi. Maxamed Siyaad Barre ninkii lagu yeedha, "Maxaad u lahayd," buu yidhi, "inaadeen nabad inangumeed yeelima mayno?" Dee waxaan wuxuu yidhi, "Intuu habeenkii afar ninoo Isaaqa disho ayaad noogu imanaysaa Salaxley, markaasaad na leedahay nabadda ilaaliya. Maxaan nabad ku ilaalinaa?" buu yidhi. "Sodiga ragga laynaya. War inangumeed iyo inangumeed ku dhalay nabad ilaalin mayna anagu saacaddaa laga bilaabo nabad inangumeyda." Imanka ee kuwiina le nabadda ilaaliya iyo Isaaq waa isku mid iyo Somaliland waa isku mid, kumabaanaan diidine, dee dadku waa isku mide. Ma annagaa kala rabnay dadka? Waxaabaan ku nidhi Habar Awal Ilaahay jannada ugu horreysiiyey, Habar Jeclana ha ku xigsiiyey, Cibraanna ha ku xigsiiyey, ummadda jaarka oo dhanna Ilaahay jannada ha geeyaaban kuu duubnaye. Oo waad iga Xuseen adeerna daawanaye, ma inan gumeednimo maalin walba jirtaa baanu qaadanaa?
Maxaqiraan maalin walba jirta oo uu ku leeyahay ninkii boqortooyaa noqonaya yaa oo maanu Maxamed Sabre boqortooyada ka yeelno, oo maanu Siiraanyo landheera ka yeelno, oo maanu ka yeelno Daahir Riyaalo landheera, oo maanu ka yeelno Cabdiraxmaan Tuuro landheera maa laga yeelo. Kursiga dee waa lagu wareejiyey, dowladdaa ku wareejisay. Hadduu qabsanayuu helayana dee Ilaaha u diidaya anigu ma yihi, Ilaaha siinayana anigu ma yihi. Waxa weeye doorashada xusbiyada qaranka u qabo, ummaddana ka daa colaada iyo nacbasha. Waa daa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiti, waa runtay. Waa yeeli weydeen haddee egadeen, waa yeeli weydeen. Adeer halkaa xumaan ka eg. Haddaan iminka Xuseenan ku imaada adeer oo geeli naga dhexeeyo, ood geelaygii cunto, ood gar iyo dow midna imanin weydo, Xuseenow ka waran oon geelaagiina cuno, miyaad nin ahayn oonad odhanayn war geelaygiisii baabow? Mise waxaad odhan lahayd baabow iska qaado? Dee haddaan kaa helaya iska qaado, waa iska qaadanaya. Haddaad laakiin i qabsato waa kaa garbaxaya. Marka eeg, ummaddu waxay u eeg, ummadda horta waxba isku hayso, meelahan waxba ha dhegdhegaysanin. Ummaddani waxba iskuma hayso, dadkana waxba kama dhexeeya. Dadka waxa ka dhexeeya dad la wada lahaa, doorasho iyo dimuqraadiyad baa ka dhexaysay dadka. Tuusiiraayi kuu dhiibayay Muusow, habeen keliya ayuu doorashada kuu sheegay, habeen keliya guddoomiyenimadu kugu wareejiyey. Haddana adiga iyo ina Kaahin Aamina Weris baa idinka seexan weyday. Gogoradii waa gubteen, gogoradeedii gurigeedii hurdadana waa gubteen Siiraanyo. Intaasoo shaaniyaba habeen kasta la dhacaysay, intaasoo shaaniyaba habeen walba la dhacayseen Siiraanyo iyo Aamina Weris. Ilaahu ma been baan sheegaya? Ilaahayow ma been baan sheegaya? Habeenkii bay gurigiis kaga baxeen, daaraddaa kaga soo tuurteen gaas iyo kabri, dhagaxaan waaweyn baa ku soo tuurteen, wax walba waa ku soo tuurteen. Intaa kursi baad doonaysay Muuse Bixi Maxamed Kahino. Adna waxaad leedahay maanta saqaliniyay gaadhin, juuqna yaan lay odhanin. Wuxuu yidhi ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana yaan cidi i weydiinin, caynkaana soo Maxamed Kaahin iyo Muuse lagu caddayn maayo. Eeg, raggu waa aya baa layidhi, waa adoo kale. Marka waxaa halkaa nin iga daawanaya ama adduunka waxa nin jooga anu garabkaygumaan ka egaa. Adduunka waxaa nin raga jooga garabkaygumaan ka egaa, hadduu waanaya iyo hadduu miyir qababa. Macalka waashay waa nin ogow, Ilaahunbaa maanka ka qaaday. Adiguna bal Aamina Weris baad ka xishoon weydood shaani la dhacaysay inantiinnii. Siiraanyo guddoomiyennimadii ku siiyo, madaxweynihii ugu sharafta badnaa ee soo maray Aadan Madoobe ee dalka soo mara, ninkii Aadan Madoobe laandheer ahaa ee dalka soo maray, aqoonta lahaa ee gobonnimada lahaa ee ciidamada qaranka tukaraqeeyey ee dadka iyo ummadda isku waday, ay dadku 18-ka May u soo wada baxayeen, ay dadku isku midka ahaayeen, kii gobonnimadiisiibuu kuu dhiibayo. Markaasaad weliba isaga iyo gabadhiisiina shaani la dhacda oo isaaqoo dhami daawanayay oy dadkoo dhami hayaan oon anagu yaabanay war wuxuu muu ka daayo odayga shaanida, odayga wuxuu shaanida muu ka daayo. Aad markaasaad doonaysaa rag dabeetana kursiga kule noo dhig doorasho. Aad leedahay Xirsi Cali Xaaji Xasan waxba yay odhanin, Cirana waxba yay odhanin, taageerayaashoodu waxba yay odhanin, Faysal Cali Walaa waxba yay odhanin. War intoonu ku odhanaa baanu ku gubaynaa annagu. Adigu sowshaani maad ridayn? Sow Maxamed Kaahinow idinku shaani Siilaanyo kumaydaan ridayn, isagoo doorashadii idiin qabtay oo idiin saxeexay, isagoo guddoomiyennimadii idin siiyey? Sawdaari Riyaale isagoo guddoomiyadii idiin qabtay waxa doontaan maynaan samaynayn marka mucaaradka haydeen? Raggana haddaba waa iyo waa adoo kale dee. Raggana waxa weeye haddaba adigu shaani baad ridaysay, anuu madaxan xabad kaala dhacaya ka war. Maxamed Kaahinow, ballan baan kuugu qaadaya haddaad qaban weydo, ballan baan kuugu qaadaya taad ku dhimatay inay noqoto. Ballan baan kuugu qaadaya inaynu isku goro, ballan baan kuugu qaadaya. Layskama hadlo, layskama hadlo. Habeen kasta oo doorashada muran gelisaan waa marka luqadahan ku hadlaanu. Haddamay fahantay? Raggii buurtana waan ahaa, been kuu sheegi maayo. Iminkana kuwa bannaanka ka bilaabayaan noqonaya, been kuu sheegi maayo. Eeg, nina caloosha waxbuu ku haystaa, nina qacduu kuu sheegaa, waa nin rageeda runtuu kuu sheegaya. Anigu runtaan kuu sheegaya. Waraameymaris baad shaani ku wareerisay, annagu tu waaweyn walaahi seven baan kugu ridaynaa oo bilaahi kugu ridaynaa oo tallaahi kugu ridaynaa. Hadday naga fursan weydo, hadday naga sii fursan weydana deegaankaygaan goosanaya, hal cashuurana iga qaadi maysid haddaad xaqa ku soo dabaali weydo wey. Laakiin laysma baryayo dee, anigu rag ma baryo dee, anigu nin ma baryo qayrkaya. Hadduu salaamu calaykum igu yidhahna, salaamu calaykum baan idhahdaa. Hadduu walaa calayna yidhahna, waxaan ku leeyahay 17 jeer walaa calayna. Adigu 17 jeer walaa calayna.
Eeg, marka waxa weeye runtu waa fanto, dadkuna way necab yihiin runta. Intaan dadku isku dhicin, intaan raggu isku dhicin, ilmaadeerbanna intaanan isku dhicin, intaanay Hargeysi inaga guban, intaanad in waddada Xashi ka bixin, intaanad wallahi inaanad waddo kala marayn, oonad bari mari karin, oonad Berbere qaban karin, oo ciidan baan dhigaya ta Berbera iyo ta Oodi Weynaba anaa og. Wallahi inaad Maxamed Kaahinow baxayn. Haddaad iga baxsatood istiraado ka baxso, waa haddaad waddada Xarshin martay oo dabeetana Aadan Waraaba timi ood soo martay Laanqayrtii ood halkaa Beledhii ka tagtay, iga wallaad meel kale marayn, Maxamed Kaahinow. Haddayna kugu dhicin markaa oo dagaal sokeeyo dhaco, oynu isku dhacano, oynu isku maranno, nacamtu bilaahi inaad waddada Berbere marayn. Hay, waa haddaan kaala dhigay kaantaroolka, waa haddaan kaala dhigay haddaad markaa diri dhaba qaban, waa amaana Jabuuti gelin, waa haddaan kaala dhigay kaantaroolka Aadan Waraabe ama kaantaroolka Abakor ama ka Gaashaanka ama ka Rabaso ama kii Aarjoogaad garanayso ama kii Shabeelle ama kii Gaashaamaan kaala tegaya ama kii Daroor, hadaad tirado xitaa xaggaa ka wareeg. Marka intaanay waxaasibayna kala gaadhin, ilmaadeerbana aynaan istilinba, dagaal sokayna aad garanayso shalay istilaynay. Burcana aad tiri 24 saacadood baan kusoo baktiinayaa, adigaanu 24 saacadood kusoo erinay, adigii baanu 24 saacadood kusoo erinay, adigii ciidankaagiiba aad garanaysood shalay toona ahayd ya oo adiga iyo Muuseba wada socoteen. Maantana dalka dagaal ha gelinina ka daaye, maantana dalka dagaal ha gelinina ka daaye, ummadana ka daaye. Anagu dambe kama yihiin hadday dhacday, haddii kalaba inaad shabaysaa baan ognay. Anigu waxaa dhexistaba imika inay dhacdo waxaan u jecelahay. Anigu waxaa kugu maqan baan ogey, Maxamed Kaahinow, inaad jabaysaan ogey, Muusena inuu jabayaa baan ogey. Waxaa idinku maqan oo keliya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Siiraanya idiin dhiibay ayaaba maqanba. Nafsigii Faysal Cabdi Bootaan baa idi hayaba, nafsigii Faysal Cabdi Bootaan ayaa idi hayo. Maanta xabadaan rido ee Ilaahay igu ogayaanoo tolkay wataa, Ilaahay waa tuyey cadaaba inaan 30 nin wax ka badan igama dhimanayn. Anaa ogba inaan kaa gacan sareynayana aniga og, waayo dulmi baad ku jirtaa, dulmi qaran baad gashay, oo dulmi Ciraad gashay, oo dulmi Xirsi baad gashay, oo dulmi Faysal baad gashay, oo intaasoo dumaraad ku soo rartay, oo intaasoo urur baad ku soo rartay, oo intaaba way kaa socdeen, intana dalkay dhowrayeen. Miyaad ka libaxsantaad u malaynaysa? Mise waad ka qolo wanaagsantay baad u malaynaysaa? Mise waad ka qabiil wanaagsantay baad u malaynaysaa? Waa nimanka intaa uu nabadoodu dalkuba intaa uu ku dhisan yahay, culimadu ku tukanayso ee Sheekh Dirir ku eedaamaya, waa intuu Faysal Cali Waraabe dul qaadanayo. War yaa iimaanka nooga qaada? Iimaanka Alla ka qaad. Annaga yaa 2 saac, ilaa 2 saacadood Faysal Cali Waraabe iimaanka nooga qaad, oo Ciro iimaanka nooga qaad, oo Xirsi iimaanka nooga qaad. Haddii Ilaahay iimaanka nooga qaaday oo iimaanku Ilaahay uu ka yaro dhufan lahaa oo Faysal Cali Waraabe lahaa, maxaa tahay Xisbaan Garow halkuu carabka la heshaamo, nin reer Guuleed oo waala noqon lahaa beri horeen inay Kaahinow cadaab iyo janno mid u dhaadhicinay. Ee waa nin miyir qaba oo nin reer Guuleed oo miyir qababa. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, aryaa nimankii reer Ducaale nooga dhigay waa laba. Insha Allahu tacaala, reer Guuleed waa gobay. Ilaahow yaa iimaanka nooga qaadan. 100 jeer baan waryaa Faysal Cali Waraabe iimaanka nooga qaada. Anigu xitaa habeenaan Ilaahay baryey: Ilaahow Rabbigayow, nin reer Guuleed oo waala nooga dhig. Ilaahow Rabbigayow, nin reer Guuleed ahoo iimaanka aad ka qaaday nooga dhig. Ilaahow Rabbigayow, nin reer Guuleed ahoo ina Kaahin isku basbeelaan nooga dhig. Ilaahu mid ay Muuse isku basbeelaan nooga dhig. 10 jeer baan idhi: Ilaahu Ciro iimaanka nooga qaad, Ilaahow nooga qaadi Xirsi iimaanka. Hay, bal ka war, maxay kugu kalifaysaa? War markuu ninku dulqaato ee doqon moodo, ka waran dulqaadkii Xirsi baa doqon moode, dulqaadkii Xirsi baa doqon moode, ina Kaahinow, dulqaadkii Faysal baa doqon moode. Dabeetana intaan anigu diidanahay waa taa dalkii dhammaaya ee adeerkaa Siiraanya idiin dhiibayna oo adeerkii Siiraanya inoo dhiibayna, halka kaga timaadeen ilaa jannanadu tababaray waynu ognahay, tiknikadayna halkaad kaga timi waynu ognahay. Ummadiina waxa khalli weli ku gelinaysaan oo ku waalaysaan oo doonaysaan in mashruuc ka dhigtaan. Reer Biniin baa dagaalama, dhililililin, waxaana soo gaadhay weer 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 weer, Cibraan baana soo gaadhay, waxaana soo gaadhay reer Biniin baa caana siday, sokor bay sideen, Cabdi Aadan Cali Kayraa marayey, maya Xasan Dalal baa marayey, maya Gacan baa marayey, maya Cibraan baa marayey. War dadka ka daaya waxan, dadka waxan Ka daaya. Ummadduna waa dad walaalo wada dhalatay, xumaanna la yskuma hayo, dalkana idinka.